Toddobaadkii la soo dhaafay ayay ahayd markii Golaha Guurtida Somaliland ay guddi ka kooban 21 mudane shirguddoonka iyo xoghayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland oo ay wehelinayaan u saareen arrinta muddo kordhinta doorashada labada gole oo ay dalabkeedu ka timi madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddidan loo saaray ka tala bixinta muddo kordhinta ayaa waxa ay si gaargaar ah ula kulmeen saddexda xisbi qaran iyo welibana komishanka Somaliland, waxaanay ku guda jireen arrintan muddo 7 caanamaal ah. Xoghayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu ugu baaqay mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland in ay maalinta beriha iskugu yimaadaan xarunta Golaha Guurtida Somaliland, waxaana uu xoghayuhu sheegay in guddidii loo saaray kasoo tala bixinta arrinta muddo kordhinta Golaha Wakiilada ay natiijadii dhammaystireen, islamarkaana ay horkeeni doonaan Golaha Guurtida Somaliland. Garyaqaanka oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaan iskugu kin yeedhay inaynu wargelin u samayno goloweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Golaha Guurtida Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si ay uga soo qayb galaan kulankii muhiimka ahaa ee kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay. Waxaynu ognay fadhigii aan caadiga ahayn ee golahu galay 13-kii bishii koowaad 2018-ka, kaasi oo hawsha golahu u saaray guddi ka kooban 25 xubnood oo kala ahaa 21 mudane, shirguddoonka Golaha Guurtida iyo xoghayaha guud ee Golaha Guurtida oo wehelinayay. Arrintaasna naaqashaad ay ku sameeyeen 7 cisho, waxay soo afjareen ururintii xog waraysyadii ay la lahaayeen hay-adihii ay khusaysay arrintaasi si ay u tala badsadaan muhiimadda hawshaasi ay leedahay darteed. Waxaanay la kulmeen saddexda xusbi qaran iyo komishanka doorashooyinka qaranka. Arrintiina way soo afjareen guddidu gebagabadeedii, waxaanay soo hordhigayaan guddidu arrintaa ay soo dhammaysay goloweynaha haddii Ilaahay idhaa maalinta berriya ee ay bishu tahay 21-ka bisha koowaad 2018-ka, taasoo ay golaha ka hor jeedin doonto guddidu arrintii ay u arkeen inay xal u tahay muddo kordhinta golaha wakiilada ee kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay, taasoo golahu berri u codayn doono haddii la yidhaa. Sidaa darteed waxaa lagu adkaynayaa dhammaan mudanayaasha golaha guurtida meelay joogaanba in berrintoole kulankii kalfadhiga aan caadiga ahayn loo galay ee muhiimka ahaa berri uu dhici doono, inay ilaaliyaan wakhtiga 9-ka subaxnimo haddii Ilaahay idhaa, inay iska soo xaadiriyaan xarunta golaha guurtida.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, Hargeysa.